Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idin sidaa scholarship ay bixinayso Inter University Council for East Africa ama Golaha Iskaashiga Jaamacadaha East Africa. Okay. Scholarshipkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 197 boos ama 197 qofood la siin doonaa. Waxaanu isugu jiraa diploma, bachelor, master iyo PhD. Waxaana qofku ku baran doonaa 28 jaamacadood oo partner la ah iskaashiga jaamacadahan oo ku kala yaala lix wadan oo East Africa ka mid ah. So deadline-kiisa waxaa waaye 20-ka Agosto 2026. Qofka meesha wax ku baranaan waa EAC. So boosaska banaan oo scholarshipka 197, hal waa diploma, 95 ka mid ah waxaa la siin doonaa ardayda undergraduate-ka ah ama bachelor-ka ah, 90 ka mid ahna waa ardayda masterka, 11 ka mid ahna waa ardayda PhD baran doonta. Qofka wuxuu ku baran doonaa lixdan wadan oo EAC ka mid ah oo ah Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Burundi afar jaamacad ilaa sideed program, Kenya waa sagaal jaamacadood iyo 45 program, Rwandan waa laba jaamacad iyo 16 program. Okay. South Sudanna waa hal jaamacad iyo lix program. So every wadan walba inta jaamacad ku taala, inta program laga heli doono waa ka halkaas ku qoran yihiin. Sidoo kalena qofka wax ma ku baran karo jaamacad wadankiisa ku taala. Hadda anaga wadankeena jaamacadaha oo iskaashiga ama ka qayb qaadanayo scholarshipka ma ka mid ahan. Tusaale, hata qofka haddii baasboor Kenyan camal uu haysto, jaamacad Kenya ku taala ma dooran karo. Waxaa qasab ah shanta wadan kale inuu mid ka mid ah doorto. Waa isla fahanaa umaleynaa. Marka maadaama hadda Soomaaliya inta ku jirin, ada jaamacadda rabtid ayaa dooran kartaa. Scholarshipkan fully funded ma ahan oo cost ku bixin doono, waa la share gareyn doonaa. Ururka iskaashiga jaamacadaha qeyb bay ka bixin doonaan, jaamacadaha qeyb bay ka bixin doonaan, adigana waxbaa ka bixin doontaa. So fully funded ma ahan, inaad la fahanaa rajaynaa intaas. Jaamacadda waxay ka bixin doontaa ama ku dhaafi doontaa tuition fee iyo examination fee. Labadaas jaamacadda ku dhaafi doonta. Travelka oo hadhow ticketka wixii ku bixi lahaa iyo health insurance-gaaga iyo wixii research-kaaga bixi lahaa ama markaa buugga difaacanaysid, waxaa bixin doona iskaashiga ama ururka iskaashiga jaamacadaha. Markii la dhaho accommodationka ama meeshaad degi lahayd iyo maalintii wixii kugu bixi lahaa, daily living expense-gaaga, iyo wixii kaloo jaamacadda soo raaca oo ah bugaagta haddii la gadanayo, waxyaabahaas adiga ayaa iska bixin doona ama qofka markaas mas'uulka ka ah. Okay. So marka ku talagal hadhow haddii aad meesha tagto, nolosha meesha adigaa iska bixin doona oo scholarshipka kaama bixin doona. Scholarshipka kaliya tuition fee-ga, examination fee-ga iyo sidoo kale travel expense iyo health insurance ayuu kaa qaban doonaa. So maxaa shuruuda laga rabaa marka qofka? Kow, waxaa laga rabaa EAC partner state inuu ahaado, oo anaga Soomaaliya waa ka mid nahay, passport ama national ID inuu haysto. Sidoo kale eligible program inuu apply gareeyo ama program uu markaas shuruudihiisa kasoo bixi karo. Sidoo kale academic performance-ga ama buundooyinka markaas jaamacadda ka rabo iyo requirement-geeda inaad kasoo bixi karto. Sidoo kale inaad haysato upper second class honors oo ah inaad 70 percentage ka sareyso ama 75. Markaas jaamacadda hadba waxay ku xulinaysa ku xiran tahay, laakiin waa 70 ilaa 75 up to 80, 85 meelahaas oo kale. Laakiin master waa 70 ama 75 wixii ka sareeya. Okay. Haddii master aad dalbanayso waa inaad 35 sano ka yaraataa. Haddii PhD aad dalbanaysana waa inaad 45 sano ka yaraataa. Qofka PhD apply gareynayo work experience inuu lahaado faa'iido ayay u tahay. Maahan qofka masterka iyo bachelorka xareynayo. Okay, only waa qofka PhD xareysanayo, isaga ayaa laga rabaa inuu work experience haysto. Sidee loo apply gareynaa? Kow, waa inaad programkaaga doorataa oo waa isla arki doonaa programmeska, then documentskaaga diyaarsan doontaa, kadibna waxaa u diri doontaa applicationkaaga ee ururkii jaamacadaha. Documents waxaa laga rabaa PDF ahaan inaad usoo geliso. Okay, haddii sawir ay tahayna sawir ahaan inaad usoo geliso. Qaybta application formka aan soo gelin doontaa. Application formka meesha laga galaa waa isla arki doonaa. Marka waxyaabaa la iska rabo documents maxaa waaye? Kow waa letter of motivation oo scholarshipka u qoranaysid, ma ahan jaamacadda mujeeda, letter of motivation for the scholarship. Laakiin sidoo kale waa ka hadli doontaa markaas oo kuliyadaha aad dooratay, jaamacadda aad dooranaysid, waxaa ku dooratay, warqadaasaa kaga dhex hadli doontaa. Laakiin muhiimadda weyn warqadaas la sameynayo waa scholarshipka. Okay, sidoo kale waxaa laga rabaa CV oo up to date ah ama midka u dambeeya ah. Sidoo kale waxaa laga rabaa dhammaan shahaadooyinkaaga iyo transcriptigooda. Sidoo kale waxaa laga rabaa application form oo jaamacadda iyo attachmentskeeda ama documentska markaas soo raacayo. So waxaas oo dhan waxaa ka heli doontaa qaybta application formka. Okay.
Sidoo kale waxaa laga rabaa sawir teesaro oo midkii u dambeeya ah oo garbahaaga iyo madaxa la arkayo. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaa EAC partner state u dhalatay ama baasaboorkaaga kugu filan markaas. Sidoo kale waxaa laga rabaa warqad degnaansho inaa wadankaas degan tahay caddeyneyso. So warqadan inay waajib tahay iyo in kale ma sheegi karo, markaa meesha sii galna arki doonaa. Haddii lacala markaas loo baahdo, waa inaa xarunta degmada kasoo habaysataa. Sidoo kale haddii awards ama leadership, community service iyo waxyaabahaas haddaa haysato, iyagana waa soo gelin doontaa. Okay, waa laga rabaa caddeyn caddeyneyso. Sidoo kale haddii waxyaabo kale oo dheeraad ay jiraan, waa laga rabaa, sida medical report iyo recommendation letterska. Medical report waa warqadda caafimaad iyo recommendation letter. Marka programyada uu qofka apply gareyn karo iyo jaamacadahaba waa kuwan. Okay, dhammaan jaamacadaha mid walba marka kuliyadda levelkay tahay waa kan. Batch jaamaca wadankay ku taalo Burundi waaye. Jaamacadda maxaa la Lake Tanganyika University, bachelor in statistics ay bixisaa. Meeqa sano ku baxa? 3 sano. Meeqa boosaa ka banaan? Laba boosaa ka banaan. Inteega goorme waay? February ama March ayaa la qaadan doonaa ardayda. So marka kuliyadda rabtid iyo jaamacadda sidaan u raadin kartaa, ama maahan kuliyadda aad rabtid ama programka aad rabtid intaa ku qori kartaa magaciisa haddii aad rabto ama jaamacadda magaceeda. Then wadankii aad rabtid xitaa waad dooran kartaa. Hadda tusaale inta 164 program uu isoo bandhigaa, soo maha, iyo 197da boos oo banaan iyo jaamacad walba iyo kuliyad walba inta boos oo ka banaan. Had tusaalahan inta waxaa ka dhigi karaa kaliya jaamacadaha Kenya u baahana. Kenya kaligeeda 45 jaamacadood iyo 164 program waaye, 49 boos aan ka banaan. Marka jaamacadaha Kenya keliya soo qabanaa. Marka bachelorka u horeeyo, kadib master ku xig, then PhD, PhD ku xig, kadibna master waa soo ma jeed. Saas waa samayn kartaa, ama maahan dhammaan intaa all dhaaftid, kadib kuliyadda rabtid inta ku qori kartaa. Marka kuliyada caafimaadna way ku jiraan haddii ay dhakhaatiir doonayaan inay masters apply gareeyaan. Tusaale hadda pediatric oo kale aan isla fiirino. Okay, malahan. Tusaale hadda surgery camal aan dhahno. Surgery waa kana, master in general surgery oo 4 years ah, jaamacad Tanzania ku taala ku baran doontaa. Jaamacadda waxaa lagu magacaabaa Kilimanjaro Christian Medical University College. Sidoo kale master in orthopedic and traumatic surgery heli kartaa oo iyadan Tanzania lagu baran doono. Tanzania ma kamid tahay wadamada haddaa ma khal shakiya galaya Tanzania ku jirta? Oh, okay, oo ku jirtaa. So marka waa kan qofka hadduu rabo marka kuliyadiisu intuu ku qori karaa, sidaas uu ku dooran karaa jaamacadaha. Computer science camal hadda taa rabto, iska dheh computer science, bachelor in computer science waa kana. Master haddii tahay waa kan, intaa jaamacad iyo boosaska ka baraanba waa kana. Okay, so marka sidaas u raadsan kartaa jaamacadaada iyo kuliyadda adiga markaas aad rabtid. Okay, hadhow marka jaamacadda iyo kuliyadda markaa inta ka calaamaysato, meel kusii qoro. Kadib marka waxaa u gudbi doonaa qaybta applicationka la submit gareynaa. Marka saa u xareysato ama applicationka u dirsato, waxaa ku dhufan doonaa meeshaan ku qoran tahay start application. So marka inta first name waxaa ku qori doontaa magacaaga koowaad ama magaca ugu horeeya. Then inta waxaa ku qori doontaa magaca aabe, intana waxaa ku qori doontaa magaca awoowe. Halkan genderkaaga dooran doontaa, male iyo female. Intana wadanka oo Soomaaliya ah. Kadib inta waxaad dooran doontaa waqtigaa dhalatay, halkaana ku dhufanaysaa. Kadibna taariikhda intaa ka dooran doontaa. Haddii sanad aa rabto, meeshaas jogsiinaysaa. Kadib sanadka waa kan, sidaan oo dooran kartaa. Then bishaad dooranaysaa, kadibna maalintaa kusoo qabanaya, sidaas ku dooranay. Marital statuskaaga oo single iyo married aa kala dooran doontaa. Wadankaa joogtid ama wadankaa degan tahay aad dooran doontaa oo ah Soomaali ama markaas meeshaad joogtid. Then meesha aad ka degan tahay, xaafadaada magaceed iyo ku qor. Kadib emailkaaga inta qori doontaa, intana waxaa qori doontaa nambarkaaga adigoo ka bilaaba +252. Intana waxaa qori doontaa passport numberkaaga. Okay, marka intaas dhammeeda kadib waxaa leedahay continue. Then kuliyadda aad dooran lahayd iyo jaamacaddaas oo hadda bachelor tusaale ka qaadanaa. Then wadanka Kenya ka dooranaa, jaamacadda Laikipia, then programka bachelor in education science aa dhahaa. September waa inteega saa ii dooran. Then another program dooranaa. So ilaa laba waa loo ogolyahay rajaynaa qofka. And then again bachelor dheh, wadanka Rwanda, then jaamacadda University of Technology and Arts. Then waxaan dooranaa bachelor in renewable energy iska dooranaa. Intake waa ka. Okay, ilaa meeqa loo ogolaa qofka? Okay, ilaa iyo saddex program lagu ogolyahay mujeedaa, ilaa iyo saddex program lagu ogolyahay. Sidoo kale jaamacadda apply gareynaysa waa inay Soomaali ku taalin. Waa tii hadda ka hadlayna, qofka wadankiisa inaysan ku taalin. So anagoo jaamacadda Soomaaliya meesha kuma jirto, waxaa rabtaa dooran kartaa, xor u tahay. Again wadan kale dalbanaa, Tanzania leeyahay.
And then university waxaan dhahaa jaamacadda The Open University of Tanzania. Then programka marketing, November waa intagiisa. Okay, marka saddexdaada program markaa sidaas u doorato kadib, waxaa leedahay continue. Okay, then inta waxaa qori doontaa highest academic qualification adiga haysato. So haddii bachelor haysato, inta waxaa qori doontaa Bachelor of Economics, Bachelor of Engineering, markaas wixii aa haysato. Okay, haddaa master apply gareynaysid waay. Haddii hadda bachelor apply gareynaysid, hadda ani aa soo doortay bachelor apply gareynaysa soo ma, waxaa qori doontaa marka high school certificate, ilan shahaadada ugu sareysa haystid waa shahaada high school ah, wax kale ma haystid. Laakiin qofka master apply gareynayo bachelor uu haysto magaciisa uu inta soo gelin doonaa. Then inta waxaa qori doontaa iskuulka ama jaamacadda adiga aad ka qalin jebisay. Anaa Dirsi iskuul ku qoray, haddii hadhow iskuulka magaciisa qori doontaa ama jaamacadda markaas bachelor ka qaadatay haddii aad master apply gareynaysid. Sidoo kale sanadkaa dhameeda inta ku qori doontaa. Kadib inta financial statuska laga rabaa, haddii qof waalidkiisa ku xiran ama waalidkiisa hadhow ka bixin doono aad tahay, dependent aad dooran doontaa. Haddii qof isaga iskiisa wax iska bixin doono aad tahayna, independent aad dooran doontaa. Sida haddaa sheegay, scholarshipkan waxaa dhahnay qofka accommodationka iyo maxaa la lahaa nolosha maalinlaha isaga iska bixin doono. So marka hadhow qofka ku dabeer lahaa inta ka dooran doontaa, sidaas bay ku weydiinayaan financial statuskaaga. Then markaa intaas dhameedo, continue aa leedahay. Kadib work experience aa laga rabaa. Tan muhiim maahan, waa buuxin kartaa. Kaliya waxaa laga rabaa ardayda apply garaynaysa PhD. Laakiin haddii aad shaqo qabatay oo markaas shaqadana la xiriirto bachelorka ama kuliyadda apply garaynaysid ama programka apply garaynaysid, waa buuxin kartaa. Okay, inta waxaa qori doontaa institutionka amaba meesha adiga aad ka shaqaysid magaceeda, kadibna xilligaa bilowday ilaa xilliga u dambeeyo. Xilliga tusaale haddii inta kugu qoran yahay, soo 2020-kii camal aa bilaabay ilaa iyo hadda haddaa ka shaqaysid, present aa leedahay, ilaa presentigan oo hadda waa ka shaqeeyaa, ama ilaa waxaa leedahay 2025-tii ayaan ka shaqeynay oo kale. Okay, then positionka hayday ama booska adiga markaas waxaa ka hayday shirkadaas, kadibna responsibilitygaaga ama waxaa markaas qabatay. Marka intaas qorto kadib, haddana another work entry aa ku dari kartaa oo adaa dhigi kartaa. Marka intaas dhamaystay kadib, waxaa leedahay continue. Okay, ogaaw inta waajib ma ahan, kaliya waxaa loo talagalay qofkii markaas soo shaqeeyey. So marka waxaa leenahay marka continue. Markaa kasoo gudubtid, xogtii haddaa aa geliya waa ka tiri, waa aragteen aan maleynaha. Haddii wax yar meesha aad ku qorto, continue maka aqbalayo. So xog haddaa meesha ku qorto, markaa worka maraysid iska tir, kadib wuu ka aqbalaa. Hal mar u laabano. Hadda haddii tusaale inta taariikh waxa malaa ku qor, number todobadan le ku qor, then continue adho, miga aqbalaya? Ma jeedaa? Wuxuu rabaa xogtan inaa buuxiyo waa. So haddii laakiin xog aanan ku buuxin, eber u tago, then continue adho, wuu ogolaanaa. So marka haddii shaqa aadan ku buuxinin, wax xog aa meeshadan ku qorin. Next of kinkan waxa waaye qofka markaas adig kuu dhow oo familkaaga ah ayaa inta ku qoran kartaa. Okay, qof famil ka baxsan uu noqon karaa, laakiin familkaaga ka dhigo. So marka inta qofkaas magaciisa ku qori doontaa, weliba magaciisa oo dhammaystiran. Okay, ana hadda hal magac le ku qoray, laakiin hadda waxaa laga rabaa magaciisa oo dhammaystiran inaad ku qorto ama saddex magac. Had sidaan oo kale ka dhigay Faarax Xirsi Soomaali. So relationship kaaga dhexeeyo qofkaas, saaxiibkaaga ama waalidkaaga, hadduu waalidku yahay, aabahaaga yahay, father inta qori doontaa, hadduu hooyo tahay, mother, and then haddii walaalaha yihiin, sibling ku qor. Okay, so relationshipka meeshaan kaa dhexay inta waa inaad ku qortaa. Inta telefoonka lagala xiriiro qofkaas ama nambarkiisa +252 ka bilaaban doontaa, always xasuusnow. Intana emailkiisa ku qori doontaa, intana meesha uu degan yahay qofkaas. Then ilaa intaa istaqaanin qofkaas ayaa inta ku qori doontaa, sanadka tira ahaana ugu qori doontaa. Marka intaas dhammeeda kadib, waxaa leedahay continue. Kadib marka waxaa imaanin doonaa qeybtii warqadaha ama documents kala soo gelinaya. So dhammaan documentska hataa sheegayna la rabaa inta inaad soo gelisid. Letter of motivationka meesha maxaa ku qoran? Maximum 300 words. Mujeedaa, 300 word ka badan lagama rabo. Wordkaada hadhow soo xisaabsan kartaa, Google-ka tagi kartaa, kadibna waxaa ku qoraysaa word counter. Okay, word counter ama wordka naftirkiisa oo maxaa la lahaa oo computerka waa uu leeyahay applicationka word counter uu leeyahay, wuu kusoo qoraa tiradiisa, ama maan hadhow qoraalka soo koobiyeyn doontaa, intaa paste ku dhigi doontaa, kadibna isagaa tirada intuu yahay ku sheegi doono. Okay, marka xasuusnow iyo ka badan 300 word, 300 word ka badan lagama rabo. Markaa soo gelinaysa motivation letterka, meeshaan choose file ku qorantaa ku dhufan doontaa, kadibna filekaa soo gelin doontaa oo saasaa u dhufan doontaa. Okay, motivation letter sida loo qoraayo iyo waxyaabahaas horaa uga hadalnay iyo waxay tahay.
Waxaa samayn kartaa YouTube-ka tagi kartaa, kadibna waxaa ku qoraysaa sida loo qoraa motivation letter. Kadibna waxaa arki doontaa video uu soo dhigay Yusuf Shire. Okay, kaas daawo, habkaas raac, sidaas u qoro. Intana waxaa soo gelin doontaa CV-gaaga isla sidii hadaa oo kale. Waa ku dhufan doontaa meeshan choose file, kadibna waa soo gelinaa. Inta waxaa laga rabaa shahaadada iyo transcriptigeeda. Ma ahan shahaadada kaliya, shahaadada iyo transcript laga rabaa oo isku dhegan. So marka saa iskugu dhejiso, maxaa samaynaysaa? Waxaa ku dhufanaysaa Google-ga tagaysaa, waxaa ku qoraysaa combine PDF files ama merge PDF ku qori doontaa. Kadib website-kan I love PDF ku qorantaa ku dhufanaysaa. Okay, kadibna select PDF files ku dhufanaya. Kadib marka shahaadada hadduu kan yahay, kadibna maxaa lahaa, transcriptigana uu mid kale tahay, sidan oo kale u kala doonto, control la qabanay, dhag, labadaas xabo waa kaa. Marka labadaas saasaa usoo gelin doontaa. Kadib marka isagaa ku combine gareynaya, merge aa leedahay, and then hal xabo kaaga dhigaa. Hadhow saas usoo gelin doontaa. Haddii laakiin bachelor tahay, shahaadada iyo transcriptiga already hal xaba isku tahayba midka wasaaradda. Marka mid kale inaad soo samaysa ma baahnid, toosaa usoo gelin doontaa. Okay, laakiin waxaa la hadlaya kan oo merge filekan samayn doono waa ardayda bachelorka waa. So merge filekan markaa ku dhufatid, documentiga wuu kusoo degi doonaa, hadhowna kaasaa in soo gelin doontaa. Okay, inta waxaa laga rabaa evidence of nationality oo EAC partner state. Waxaa soo gelin doontaa marka meeshan baasaboorkaaga. Okay, intana proof of residency waa tii hadda ka hadlayna waa. So waa inaa warqad degmo soo qaadataa marka, waa waajib, xal kale malahan sida ila tahay. So iyadaa meeshan soo gelin doontaa. Tan oo award iyo leadershipka ma ahan waajib, waa optional ujeedaa. Iyo mida kale oo supporting document oo medical report iyo reference letterskan, warqad recommendation letter daa haysta soo geli. Waa kula talinaa inta laba xabo soo geli haddii aa haysato oo heli kartid. Tan oo leadershipki, awardskan iyo community servicekan waxaan haddaa haysato, igan warqado soo gasho. Okay, warqada ku faani karta hadaa haysato soo geli. Waxa waajibka ah kuwaan xidiga saaran waa kuwaan xidiga saaran mid walba, waana intaa hore usoo gelina. So marka intaa haddaa heli karta soo geli, haddaan heli karina ka soco oo continue ku dhufo. Kadib marka xogtaadii ku siin doonaa, iska xaqiiji wax walba inay ku saxan yihiin. Markaasaa u fiirido aad dhamaysta, kadib inta waxaa ku qori doontaa magacaaga si signatureka u saarto. Okay, weliba magacaaga oo dhammaystiran uu kaa rabaa, mafahante? So ani hadda magaca dhammaystiran aa ku qoraa iska dhigay. Then "I confirm" aad leedahay, kadibna waxaa leedahay submit application. Ani ma rabo inaan submit dhaho, xogteeda ma saxna, waa ogtihiin. Mana rabo hadhow qolada fiirin doonta applicationska inay ku daalaan xog aan wax jir ahayn. So marka adi markaas saa u dhamaysto, waxaa inay ku saxan xaqiiqsato, submit dheh. Okay, khayr badan aan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Videogan intaas ku egyahay.